Taliska qaybta 21aad ayaa dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Gurceel maanta kusoo dhoweeyey cutubyo dhowaan tababar loogu soo xiray degmada Beledweyn oo qayb ka qaadan doona howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ka joogaan gobolada dhexe. Waxaana ciidamadani horkacayay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin. Ciidamadan oo tababar dhowr bilooda ku qaatay xerada Lamagalaay ee degmada Beledweyn ayay dowladdu qorshaysay in lagu biiriyo cutubyo horey ugu jiray dugsiga Harqaboobe ee qaybta 21aad, kuwaasi oo mar qura lagu wareejin doono agabkooda si ay u gutaan waajibaadka qaran. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa ciidamadan ku wareejiyey taliyaha dugsiga Harqaboobe, waxaana uu tilmaamay in ay astaan qaran u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta soo gaarnay xeradan ku taalla degmada Guriceel ee la yidhaha Harqaboobe oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro oo qaybta 21aad ka tirsan. Waxaan keennay ciidan in muddo ah xerada Lamagalaay lagu tababarayay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo la soo ciidameeyey oo qaramaysan. Ciidankaas oo haddii Ilaahay idmo iyo ciidanka inta jooga ay yihiin aan rajaynayno kuwii cadowga dalka ka saari lahay. Aad iyo aad aan soo dhoweynta taliyaha qaybta iyo taliyaha dugsiga iyo saraakiisha kale ay noo soo dhoweeyeen aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xeradaanu noqoto xeradii Soomaaliya, ciidankeedii xoogga dalka Soomaaliyeed uu aad iyo aad u mahadi lahay, Soomaaliyana mahadi lahayd, uu ka soo bixi lahay ciidanka ugu wanaagsan. Waxaan idinku wareejiyey maantay taliyaha dugsiga aan ku wareejiyey ciidankaas oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelaya gobollada dhexe.
Gaashaanla sare Maxamed Cali Abikar Dalab, taliyaha dugsiga Harqaboobe ee ciidamadan maanta la geeyey, ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha qaybta 27aad hawsha ay ka qabteen diyaarinta ciidankan.
Salaan kadib, saaka waxaa halka nagu soo booqday oo nagu soo siyaartay taliyaha guutada shanaad oo noo wada ciidan 300 iyo tiro ka badan 51 askari nagu soo wareejiyey haddaan nahay taliska dugsiga Harqaboobay ee qaybta 21aad. Waana kala wareegnay, waana ka guddoonnay shaqadoodiiyayna noo bilaabeen. Jaa haddaba gaabta ay hore ka bilowdeen. Insha Allah waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo wixii qaranku ugu talagalay oo amaamiirta madaxda naga sarraysa ay soo agaasinta aan uga marsii doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlahooda inay qabsadaan waqti dhowaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa ciidamadan kusoo dhoweeyey xerada, waxaana uu sheegay in ay u diyaar garoobayaan howlgalka lagu xoreynayo gobolada dhexe, kaasi oo bilow looga dhigayo furitaanka waddada isku xirta Muqdisho iyo Gurceel.
Ciidankan waa ciidankii lagu diyaarinayay Harqaboobe, loogu talagalay inay xoreeyaan Shabaab, ka xoreeyaan deegaamada ay haystaan ilaa iyo inta degmo ay haystaan. Marka muhiimadda uu leeyahayna waa muhiimad aad u weyn. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inay ka dhacaan haddii lahaydno. Ciidankani shaqooyinku qaban doona waxaa ka mid ah, waxaa la furi doonaa jidka isku xira meesha aan joogno hadda, Gurceel iyo Muqdisho. Ciidankii furi lahaa buu qayb ka yahay. Ciidamadan waxaa la iskugu keenay inay noqdaan astaantii ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhiiranaya inay Shabaab waddanka ka saaraan. Arrintaasaan maaragtay aan weeye mabda'eennu, oo waana ka mahad celinaya dadaalka ay saraakiishu sameeyeen.
Qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ka wada shaqaynayay howlaha isu diyaarinta xoreynta gobolada dhexe, taasi oo qayb ka noqonaysa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso in gacanta kooxda looga saaro deegaanada kooban ee ay ka joogaan dalka. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.